Kulan waana wanaagsan qaartaa wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebe yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Ukraine iyo goobihii ay ku dambeeyeen iyo khasaaraha la kala dheefay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday caasimada Kiev ee dalka Ukraine ayaa warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo si weyn uga hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo dalal dhowr ah oo uu ka mid yahay Shiinaha oo taageeray dalka Ruushka iyo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaruhu muxuu ka dhahay khudbadiisii uu ka jeediyey aqalka sare ee dalka Australia uu uga hadlay xaaladda dalka Ukraine? Warkeena ayaad kaga bogan doontaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Ruushka oo la sheegay inuu bilaabay in khuburo dhanka dagaalka uga qeyb qaadata ama taqaana sida loogu dhex dagaalamo magaalooyinka waaweyn in uu ka dhex doortay ama uu ka dhex qoranahayo dalka Masar oo muddaba uu ku sugnaa halkaasi. Haddaba Ruushku maxay tahay baahida uu u qoranahayo dagaalyahanada dalka Masar ee uu uga qoranayo halkaasi? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan dagaalo ka dhacay deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya oo u dhacay si lama filaan, islamarkaana iskaga hor yimaadeen ciidamo markii hore taabacsanaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo hadda maalmihii ugu dambeysayna ay khilaafyo kasoo baxayeen halkaasi. Dhimashada ayaa la sheegayaa iyo dhaawacba inuu ka dhacay halkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse haddii kusoo gaadho muuqaalka sii shargare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaa galay maalintii 13aad, iyadoo dagaalka si isdaba joog ah uu u socday. Waxaa sidoo kaleeto dagaalka ka qeyb qaadanayay diyaaradaha gantaalada tuuraha ee aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Mariupol iyo Kiev iyo Kharkiv ay dagaaladu si toosa ay uga socdeen. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay inay ku sugnaayeen agagaarka magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. War ka soo baxay dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Ukraine ay u fududahay inay dilaan, islamarkaana ay og yihiin meelaha uu ku sugan yahay, hase ahaatee aysan doonaynin inay dilaan, waxayna sheegeen inay doonayaan inay isagoo nool ay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamada Ruushka iyo wararka kasoo baxaya Ruushka ayaa ah mid khalkhal gelinaya dunida dhammaanteed, iyadoo Ruushka uu marar badanna ku hanjabay inuu adeegsan karo hubka waaweyn sida lugneerka uu sameeyey dalka Ruushka. Ruushka ayaa siiyey digniin kama dambaysa dunida oo dhan, isagoo sheegay in mas-uuliyiintan Ukraineta ku qayliyaya in uu la xisaabtami doono islamarkaana uu adeegsan doono hubkiisa. Wuxuuna sheegay in isagu waxbaba la dhanayn, islamarkaana hal gantaal uu ku dhufan karo dalka Ukraine ayna ku filan tahay. Ruushka ayaa waday maalmihii ugu dambeysayba dadaalo waaweyn oo uu ku doonaya inuu qabsado magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Hase ahaatee waxaa la sheegay in ay ciidamada dalka Ukraine ay iska caabin ku sameeyeen, islamarkaana Ruushka ay ka yaabiyeen, iyagoo ciidamadooda ay ka dhaqaaqi waayeen maalmihii ugu dambeeyey goobihii ay ku sugnaayeen. Muddo 3 maalina ciidamada Ruushka waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin agagaarka caasimada dalka Ukraine ee Kiev, hase ahaatee ay madaxa gelin laayihiin magaaladaasi. Waxayna sheegeen in ciidamada Ruushku hadda ay adeegsanayaan gantaalada ridada dheer oo la sheegay in ay khasaaro aad u tiro badan ay soo gaadhsiiyeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Ruushka ayaa la sheegay in hadda tabartiisu ay isku soo ururtay in gantaalada waaweyn iyo diyaaradaha uu adeegsado, islamarkaana duqeymo ba'an loo geysto caasimada iyo dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in ciidamadiisu ay samayn laayihiin hore u socod ay ku galaan caasimada iyo magaalooyinka waaweyn ee ay doonahayeen markii horeba inay gacanta ku dhigaan. Xildhibayaal Maraykan ah ayaa sheegay in Ruushka tan iyo 2015kii uu ku sugnaa dalka Suuriya, islamarkaana uu galaangal u yeeshay. Waxaana la sheegay in saraakiisha sarsare ee ku sugan dalkaasi Suuriya in ay bilaabeen inay ka qortaan dagaalyahano yaqaana sida loogu dhex dagaalamo magaalooyinka waaweyn. Waxaana la sheegay in hadda la doonayo in saraakiil ama ciidamo dalka Suuriya u dhashay in la keeno dalka Ukraine si ay uga dhex dagaalamaan magaalooyinka waaweyn. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay ku adkaatay gelitaanka magaalooyinka waaweyn, islamarkaana uu doonahayo dalalka xulufada la inuu ka helo khuburo taqaana sida loogu dhex dagaalamo magaalooyinka waaweyn, wuxuuna aad iyo aad uga baqayaa khasaaro inuu kasoo gaadho halkaasi.
Ciidamada Ruushka ayaa cabsi weyn ka qaba xataa haddii ay galaan magaalooyinka waaweyn in ay ku jabaan islamarkaana dhibaato ba'an loogu geysto. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa sheegay in aad iyo aad ay uga xun tahay xiriirka dhow ee Ruushka iyo Shiinaha ay leeyihiin, wuxuuna sheegay in Shiinuhu uu danaynahayo ama uu doonahayo sida uu beecshiradiisa iyo ganacsigiisa uu horey ugu sii wadi lahaa, islamarkaana aysan ku jirin wax bini'aadanimo ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in isbahaysiga Ruushka iyo Shiinaha uu yahay mid. Ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa sheegay isbahaysiga ARC ee Ruushka iyo Shiinaha in uu yahay mid ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, islamarkaana dunida aan ka farxinaynin. Ra-iisul wasaare Morrison ayaa dhaleeceeyay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, wuxuuna ku tilmaamay mid foolxumo ah, islamarkaana u gogol xaadhayo cawaaqib xumo inuu kala kulmo Master Putin. Australia ayaa toddobaadkii hore u ballan qaaday dalka Ukraine inay ku garab istaagi doonto 50 milyan oo dollar, waxayna sheegtay in 50-kaasi milyan uu iskugu jiro gantaalada rudada dheer iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo asaaska military. Taageerada Ukraine la sheegay in wadamo aad u tiro badan ay u ballan qaadeen ayaa ciidda ka badan, hase ahaatee wax soo gaadhay ay aad iyo aad iskaga yartahay, iyadoo dagaalku hadda uu socdo maalintii 13aad. Afhayeenka aqalka sare ee Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in aqalkaasi uu qorsheynayo sidii cunaqabatayn weyn loogu soo rogi lahaa dhaqaalaha dalka Ruushka, waxayna sheegeen in tallaabo walba oo lagu go'doominayo dalka Ruushka ay samayn doonaan, islamarkaana ay uga arrinsanayaan sidii go'doon loo gelin lahaa dalka Ruushka. Aqalka sare ee Mareykanka ayaa kusoo celceliyey in dhammaanba dunidu isku dhinac uga soo jeedsato, islamarkaana la cunaqabateeyo ama cunaqabataynba lagu soo rogo dalka Ruushka si loo yareeyo ama loo xadado dhaqdhaqaaqyada uu ka sameynayo dalka Ukraine. Dhinaca kale, dagaaladii ka socday dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba si goosgoos ah ahaa, iyadoo la sheegay in dagaaladu aysan sidii hore si ka duwan ay u socdeen, islamarkaana ay ahaayeen dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa, ayna kooxa hubaysan un ay goonyaha ay iskaga hor imaanayeen. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee qaatay 16 bilood ayaa maalmihii ugu dambeysay ahaa si qabow islamarkaana ka duwan sidii hore. Hase ahaatee, dagaaladii ayaa saameyn weyn ku yeeshay shacabka goobihii lagu dagaalamayay deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada iyo Tigreege. In ka badan 2.2 milyan dad ah ayaa ka qaxay tan iyo intii uu dagaalku bilowday, waxaana la sheegay in dadkaasi ay kaalmo bini'aadanimo ay u baahan yihiin, iyadoo dadkaasi ay kala joogaan wadamada dariska la dalka Itoobiya. Isku soo duuduubo, dagaaladii ka socday dalka Itoobiya ayaa ka duwanaa dagaaladii hore sidii ay u socdeen, waxayna ahayd ama ay u socdeenba dagaaladu si qabow oo ka duwan dagaaladu sidii hore ee ay ku bilowdeen. 24-kii saac ee ugu dambeysay waxaa laga maqlayay risaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan magaalo Abeni ahaa in ka badan 3 bilood oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Magaalada Moto oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Fano oo garab u ahaa xilligii lala dagaalamayay TPLF ayaa la sheegay in dhexdooda ay ka qaracday, islamarkaana dagaal weyn uu dhex maray 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Magaalada Moto oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ayaa saacadihii ugu dambeysayba laysku adeegsanayay hubka waaweyn, islamarkaana iskaga hor imaanayeen ciidamada Fano iyo kuwa militariga dalka Itoobiya oo markii hore heshiis u ahaa sidii loola dagaalami lahaa kooxda TPLF oo muddaba la dagaalamaysay. La sheegay halkaasi in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba la kala gaaray. Hase ahaatee, dagaalka halkaasi ka socda ayaan weli qaboobin, waxaana maalmihii ugu dambeysayba isa soo tarahayay muranka u dhexeeya ciidamada Fano iyo militariga dalka Itoobiya oo markii hore ahaa isku dhinac, islamarkaana go'aankooda uu ahaa sidii loola dagaalami lahaa loona soo afjari lahaa kooxda Tigreega oo muddoba dagaalo ka waday halkaasi. Dagaalka ka socda halkaasi ayaa weji kala yeeshay, iyadoo saaxiibadii ugu dhowaa militariga hadda uu dhexdooda meyd iyo dhaawacba uu yaallo, ayna isku adeegsanayaan hubka waaweyn ee markii horeba loo adeegsanayay ciidamada xoreynta Oromiya iyo kuwa kaleeta ee Tigreega oo iyagana isku dhinac ahaa. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.